Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni La Kulanka Qurba Joogta oo toddobaadkiiba hal mar si toosa uga baxa telefishinka Nabad TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Qadaafi Nuur Cali oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, ahna qurba joog muddo dheer dalka ka maqnaa. Kusoo dhawow Qadaafi barnaamijka La Kulanka Qurba Joogta.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda ee Nabad TV, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay, weli aan guda galno barnaamijka La Kulanka Qurba Joogta. Qadaafi, noloshaada, meeshaad ku dhalatay, halka aad kusoo kortay iyo dhammaan deegaanada aada soo kala martay, taariikhdaada oo kooban faahfaahin naga sii.
Horta aniga waxaan ku dhashay dalkeena Etoobiya, gaar ahaan deegaanka gobolka Afdheer khaasatan ayaan ku dhashay. Halkaas ayaana kusoo koray. Muddo laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor ayaan wadanka ka baxay. Waxaan tegay wadanka Kenya, kaas oon xoogaa asagana aan joogay, waxbarashana aan kasii watay. Kadib waan kasii baxay, waxaan aaday wadanka South Africa, halkaas oon ku joogay muddo 6 sano iyo badh ah. Waxaan sii maray wadamo fara badan oo dhexda oo Afrikaana, sida wadanka Tanzania, Burundi, Uganda, Zimbabwe, Zambia, Mozambique, Malawi, ilaa ugu dambeyntiina aan ku tegay South Africa. Halkaas ayaan joogay muddo 6 sano iyo badha oon ka shaqaynayay. Kadib markuu wadanka uu isbedel ka dhacay guud, kii deegaanka iyo kii federaalkaba, waxaan go'aansaday inaan soo noqdo oon dhulkaygu hooye kusoo noqdo. Wixii fikrad ahaa een markaas ama khibrad aan soo bartay aan bulshada kusoo biiriyo, wixii horumar ee kale een markaas aan awoodin aan kusoo biiriyo, wadankaygu hooye oo aan meeshaan ku dhashay oo dee aan kusoo koray ana nolosheeda inta ka dhiman aan ku qaato oon sii joogo ayaan go'aansaday. Sidaasaana ooga soo noqday. Haddana waxaan joogaa muddo 8 biloodaan joogaa hadda wadanka.
Okay, waa tahay. Aan ku horeeyo dhanka su-aalaha. Qadaafi, waa sidee nolosha qurbaha? Bal faahfaahin naga sii.
Nolosha qurbaha horta way iska noocyo badan tahay, waxayna ku xidhan tahay dee qof walba iyo siduu uga faa'iidaysto. Tusaalo kale, hadda wadankan magaalada hadda Jigjiga aan joogno iyo wadankeena, dadku nin walba sibuu noloshiisa uga faa'iidaystaa, nin walbana qaab buu ku nool yahay. Qurbuhu horta nolosheedu sida la moodahayo iyo siday tahay farqi baa u dhexeeya. Nolosheedu halkana ka wanaagsan, laakiin waa wadamo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo system ahaan u horumaray oo waxay naga fiican yihiin nidaamka wax loo maamulo, sida loo shaqaynhayo, dhinaca horumarka ayay naga fiican yihiin. Laakiin qofku markuu halkan ka tago wuxuu tegayaa waddan aan wadankiisii ahayn. Hadduu business samaynayo, businesskiisa xor sidaas ooma sii ahaan karo. Shaqooyinka ugu muhiimsan ma heli kartid. Hase yeeshee shaqada wadankeena laga shaqeeyo iyo shaqada halkaa laga shaqeeyo waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan shaqada wadankeena laga shaqeeyo. Dadka laakiin Afrikaanka ama Soomaalida waxaad moodaa inayn wadankooda iyo dhulkooda aysan kalsooni ugu qabin oo qurbahaas ay ka jecel yihiin. Qurbuhu waa meel aada u baraf badan oo 24 saac jaakad aad qabayso. Waxaa weeyaan wax yar hadduu kugu dhaco ama wax yar oo khalada aad gasho, aadan waxaa weeyaan aadan fursad u helaynin inaad si fudud lagugu sii daayo, ama waxa weeyaan xabsi aad la kulanto ama maxkamad dheer aad la kulanto. Waa meel xitaa familki iyo reeraha wada degan ay ku dhibaato qabaan. Ilmaha aad korsanayso hadduu wax yar uu kaa soo cabaado, waa lagaa qaadanayaaba caruurtii waa lagaa qaadanayaa, dib dambe laguguma soo celinayo. Marka qurbuhu dhibkiisu wuu badan yahay, faa'iidadiisuna way badan tahay. Dad intay tageen oo ka soo shaqaysteen oo lacag ay ka sameeyeen kadib wadankoodii hooye iyo dhulkoodii oo la soo laabtay inay maalgeliyaan bulshadoodii, ama iskoollo furaan ama jaamacado furaan ama ardada shaqo ka bixiyaan ama business ay sameeyaan, aduu noocay doontaba ahaato, mid asagiina faa'iido u leh qofkii, bulshadii iyo dadkii uu ka soo jeedayna faa'iido u leh. Marka way isku jirtaa, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Okay, waa tahay. Xilima ayaad dalka ka tagtay?
Wadanka waxaan ka tegay 2009kii, tirsiga reer Yurub baan ka tegay. Xilligaasoo Aan go'aansaday inaan bal wadanka intaan ka tago aan yani wadamada kale aan tago ama waxbarasho kusoo dhamaysto ama aan kasoo shaqaysto. Horta qofku markuu wadankiisa uu ka tago oo wadamo kale uu soo maro, khibrad badan buu soo arkayaa, waayo arag buu soo noqonayaa, wax badan buu la soo kulmayaa. Waxaa dhici karta qofka hadda wadanka jooga inuu wadanka uusan ku qanacsanayn joogitaankiisa oo uu isleeyahay hal mar haddaad wadamada qurbaha iyo halka aad tegi lahayd noloshaada iyo waxba iska bedeli lahaa. Laakiin qofku markuu tago oo wadanka uu ka baxo oo wadan kale uu tago, horta waxyaalo badan oo uu qofku fahmayaa jirta. Tusaale, aniga hadda wadanka aan joogay ee South Africa oo kale waa wadan shaqo badan oo laga shaqaysto, dadka Soomaalida aad uga shaqaystaan, waana wadan aad u dhib badan. Maalin kasta qof aad aad iskugu fiicnaydeen ama Soomaaliyeed waxaad maqlaysaa waa la dilay, tacsi joogta ah, hebel baa xabad lagu dhuftay, dukaankiisi baa la boobay. Dhibaatada uu leeyahay, dukaan baad samaysanaysaa, supermarket weyn, lacag badan baad gelinaysaa, adigoo iska jiifo oon waxbaba aan samaynin bay dadkii wadanka u dhashay kaa iska soo weerarayaan, ama dukaankii baa laguu gubahayaa ama laga qaadanayaa. Waraa maxay markaad dhahdana, de wadanka annaga iskale baa lagu dhahay, orod wadankoodii wadankaadii ku laabo. Waxaa loo arkayaa inaad tahay qof yani qaxooti oo wadankiisii ka soo cararay. Ayagu marka waxay aaminsan yihiin wadankooda inay hormariyaan, dhaqaale ay ku sameeyaan, beero u falaan, bulshadoodii ay soo koriyaan, kor u soo qaadaan, halkay annagu aan ku fikirno wadankeena in intaan ka tagno aan wadan kale maal gashano ama ganacsi aan waxaan ka samayno. Marka intaa markaan joogay 6daa sano iyo badhon ka shaqaysanayay, waxyaalo dhibaata oon kala kulmay way jirtay, in sometimes tuugada South Africa dadka inta badan laysa ay dil isku day ama dhac ay samayso, laakiin Ilaahay waa iga badbaadiyay oo lamaana kulmin, walow dad badan oon asxaab ahayn ama saaxiibaday ahaa ay la kulmeen dhibaatadaasoo qaarkood la laayay ama qaarkood hantidoodii la dhacay. Haddana kadib markuu wadanku isbedelka uu ka dhacay, inaan wadankaani kusoo noqdo oon si nabada ku joogno oon wixii waxaa weeyaan khibrada iyo wixii waxaa weeyaan marka aan soo shaqaynay aan ku soo celinno ayaan go'aansanay.
Okay, waa tahay. Haddaan u gudbo su-aasha xigta, xilliga aad dalka ka tagtay iyo hadda waa maxay farqiga u dhexeeya?
Wadankeena, wadanka horta farqi weyn baa u dhexeeya, oo wadankan waaga aan ka tegey de horta korontadan hadda 24 saaceed magaalada Jigjiga leedahoo kale maba jirin. Biyogelin wadanka maysan lahayn iyo magaalooyinka sida caasimadoo kale, wadooyinkan waaweyn ee laamiga maysa jirin, dhismooyinkan iyo ganacsigan iyo fooqaqan weyn ee dadka shacabka ee ganacsatada ay sameeyeen oo kale maysa lahayn. Wadanku aad buu horumarkiisu u hooseeyey, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya dadku way sii xadaaradoodii iyo ilbaxoodii iyo ganacsigii iyo horumarkoodii baa sii kordhaya, waxyaalo badan baa sii kordhaya. Marka aad bay u kala horeeyaan waagan in wadanka ka tegay iyo hadda. Sida hadda caasimadoo kale aad bay isku bedeshay, magaalada Qabri Dahar oo kale, Goday, Dhagax Buur, magaalooyinka hadda koray isbedelay ee waxaa weeyaan horumarkoodu kor u kacay baa ka mid yihiin. Garoomaa laga dhisay, laamiyaa iga dambeeyey, jaamacadaa iga dambeeyey, dadkii qurba joogtaha oo inta badan wadankoodii maal gashaday baa iga dambeeyey. Way dhici kartaa meelo sidii aan kaga tegey weli iska yihiin inay still inay jiraan, laakiin haddanana waxyaalo badan oo isbedelaa dhacay. Jigjiga hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed kuwa ugu magac weyn ama hadda horumarkooda ugu fiican yahay ee lagu soo hirto. Marka wax badan baa iska bedelay, dadkii way isbedeleen. Aaladan internetka oo kale ama Hello mobilka waagan ka tegahayay gobollada qaarkood xitaa Hello maba lahaynba. Waxyaalo badan baa marka soo kordhay. Waxaan rajaynayaa sanadba sanad ka dambaysa iyo qarniyo qarni ka dambaysa bulshadu inay sii horumari doonto, waxyaalo badanna ay isa sii bedeli doonaan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya markaan wadanka aan ka tegey iyo hadda, hadduuna aad uga fiican yahay.
Okay, waa tahay. Su-aasha xigta, waa sidee nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarta qurbaha ku nool?
Waa su-aal fiican. Nolosha horta qurbaha ay ku nool yihiin dhalinyarta qaarna way xunta, qaarna way fiicanta. Qaarka xun oo kale hadda haddaan ku horreysiiyo, waxaa jirta dhalinyartii Soomaaliyeed qurbihii markay tagaan inay yani ay ku fasahaadaan, dhaqankooda uu ku dhumo, balwad ay bartaan sida shiishada iyo khamrada iyo sigaarka iyo jaadka iyo wax lamida, ay noqdaan dhalinyar yani iska darbajiif oon noloshoodii ay khatar ku jirto. Qaar waxaa dhacdaba dee in diintoodii laga saaro oo diin Kiristaan iyo waxaa weeye Katoliga ay qaataan. Waxaana waxay ku xidhan tahay un qof walba iyo sida uu iska dhigo.
Wallaahi waxaa jirta dhalinyar siiba hadda Yurub ku nool oo markaad aragto nolosha ay ku nool yihiin iyo markay hadda wadankooda ka tagayeen aad ay isku bedeshay, aadna aad ooga naxayso. Waxaana leenahay Ilaahay dhaqankoodii iyo diintoodii suubanayd iyo wanaagii ha ku soo celiyo. Qaar waxaa jira ka faa'iidaystay oo luuqadihii ku bartay oo diintii ku bartay oo ka shaqaystay oo nolol fiican ayagana ku jira way jiraan. Marka dadku mar walba way isku dhex jiraan, waa omixi, yani waa hadda wadankan aan joogno kale unbay la mid yihiin. Dhalinyarta qaarna waxaa weeyaan shaqo fiican iyo nolol fiican iyo mustaqbal iyo waxbarasho iyo inay horey u socdaan bay ku fikiraan kana meel dhaliyaan. Qaarna yacni dib bay u noqdaan oo balwad iyo waxaan iyaga u roonayn iyo inay nolosha ka dhacaan ayay gelayaan. Marka aad waxaa jirta dhalinyar oo ugu xumaatay qurbaha, nolol aan fiicnayna ku nool. Waxaana u badan dhalinyartii tahriibtay, dhalinyartii dadka hadda sida sharciga ku tagay oo kale ama dadka familkooda ay geeyeen ama reerahooda la jooga. Waxaa dhici karta inay iska fiican yihiin oo waxbarasho ku jiraan oo la dhaqaaleeyo oo la xanaaneeyo. Laakiin dhalinyartii tahriibtay ee badaha jiidhay ee kadib Yurub iska gashay, sharciga weysay, ku rafaaday. Waxaa jirta dhalinyartu wadamada Yurub bay galaan, laakiin sharci lama siiyo. Qofkii sharci haddaan la siinin ma shaqaysan karo. Guri baa la dejinayaa, lacag $200 ama $150 ama 100 la dhahayaa dowladda ku siinayso, caydh loo yaqaano. Qofkii waxay qaadanaysaa, waxaa laga yaabaa inay reerkooda ay kaga baxday lacag $20,000. Isaga waxaa laga yaabaa 6 years ama 5 sano inuu meesha u joogo, still nowna wax sharciya oo la siiyey ama wax shaqo uu bilaabay aysan jirin. Qofkii marka halkaas markuu sidaa ku dhacdo wuu isla hadlayaa. Waxaa marka uu ku dhiiranayaa inuu waxaa weeyaan gaaladii u galo, dhaqano xunxun u sameeyo, waxaa weeyaan kiniisadihii uu galo, sidaas uu ku fasahaado. Waxyaalaha hadda inta badan sababhayana waa sidaas. Marka dhalinyartii tahriibtay aad bay qurbaha ugu rafaaday. Qaar waxaa jira intii layska xidhay ilaa hadda xadhig iskaga jiro oon warba aan laga haynin. Qaar waxaa iska jira waxaa weeyaan xabsiyada ku dhintay. Marka rafaad badan ay ku qabaan qurbaha way jirtaa, faa'iido badanna wuu leeyahay. Si walbana u eegtana, markaad hadda yani aad meelo badan aad soo marmarto, soo eegto, waddankaadi wax dhaama arki maysid. Waddanka haddii la maalgashado oo asaga yacni miskax loo tuujiyo oo waxyaalo badan lagu sameeyo, horumar baa laga gaari karaa. Waddanka aan joogo kale Ilaahay fursad oomuu siinin beeraha iyo webiyaasha iyo dhulka jilicsan een haysano inaku, bal ee taa beddelkeeda buuraha Kaaramardho oo kaleba intii cagaf la geliyo oo aad loo riiqo oo la jejebiyo oo laga dhigo yacni sidii ciidii oo kale laga dhigo oo biyo lagu rusheeya, raashin laga abuuraa, qamadiga, galleyda, yaryareyda, bariiskii, misirtii laga saaraya. Waa buur la riiqay oo la jejebiyey. Waxaa loo riiqayaa waxayna haysanin dhulkii jilicsanaayn inaku aan haysano oo kale ayagu haysanin. Marka dhibkaasoo kale uu leeyahay qurbuhu, dhalinyartuna way ku rafaadsan tahay, qaar ku faa'iida qabtana way jiraan. Marka hadba qofku siduu iska dhigo way tahay, walow ay jirto qof yacni dantu ay ku kaliftay oo duruuftu ay markay gaadhsiisay inuu waxa weeyaan uu meel khatar galo. Haddanana qaar waxaa jira iyagoo ka xidaaraysan kara ama barnaamij kale oo ay ooga bixi karaan heli kara, haddana waxaa weeyaan dhalanteedka iyo hawada adduunka ay iska qaato, sidaas ku fasahaada.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni La Kulanka Qurba Joogta oo caawa marti inoogu ahaa Qadaafi Nuur Cali, oo caawa marti inoogu ahaa Qadaafi Nuur Cali oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ahna qurba joog. Aan usoo noqday dhanka su-aalaha. Waa maxay caqabadahaad kala kulantaan qurbaha?
Horta caqabadaha qurbaha lagala kulmo way fara badan yihiin. Wadanku marba hadday wadan yani kaadi uusan ahayn oodan systemkiisi iyo xeerkiisa aad si fiican aad u aqoonin, wadan aad u dhalateen uusan ahayn, waxaa horta iska badanaysa dhibaatada lagugu samaynayo. Tusaale hadda haddaan kuu soo qaato, qurbaha waxaa ka jira wax la dhaho traffic police, niman taraafiga oo meel kasta taagan oo security oo inta badan loo xilsaaray gawaarida magaalada dhex socota inay kala ilaaliyaan. Traffictaas waxay jecel yihiin inay qofka lacag yacni handadaada ama musuqa inay ka qaadaan bay jecel yihiin. Ninka booliiska waddadu istaagaya taraafikta wuxuu arkayaa gaariga inuu wado qof soo galootiya, ama Afrikaanku ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, adu qof wadanka aan u dhalanin oo gaariga wada u arkayaa. Kuwa marka wadankiisa u dhashay gaariga wada lama hadlayo, wuu dhaafayaa gaarigaadi, wuu joojinayaa. Wuxuu isku dayahayaa marka inuu wax yar oo in ah Uu kugu helo ama laydharka midkood signalkan uu shaqaynaynin ama taarikada kaa maqan tahay ama taageeradu ay kaa jilicsan yihiin, waxba adu kugu raadinayaa. Wax sakina markaa hadduu kugu helo, gaadhiga wuu qabanaya, wuu kaa baakimayaa, wuxuu ku leeyahay yani waaran ama xarig baan kuu jarayaa ama wuxuu ku saarayaa canshuur, ganaax buu ku saarayaa. Qofkii marka haddaad isa sii walwaasho ama aad dhahdo waa waxay u dhammaystiran yahay, waa kaamuu yeelahayo oo sharci buu ku adeegsanayaa. Wuxuu marka waxa u samaynhayo, wuxuu ogyahay qofkan wadanka inuu dhalanin, wuxuuna aaminsan yahay inuu baadi karo. Marka qofkii marka inay ganaaxii loo jaro oo la dhaho maxkamadda lagaaga yeedhi oo gaariga waxana ka hadlaysan, iyo inuu qofkii dhaho niyo waan kaa iska afgaranhaya in lacagan ku siinayaa isii daa, ayay ka mid tahay. Waa dhibaatooyinka inta badan ka jira anigu aan soo arkay. Mar walba marka waxaa dhacaysa gaariga ninkuu kaas qabsanaya, markii aad iska kari weydo ood ka yaabto dee inaad xabsi aad gasho ama waxaa weeyaan waqti uu kaa dhumiyo, waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaad lacag iska siiso. Dhibaatooyinka ee lagala kulmay iska mid tahay. Tusaale, haddii aad accident aad gashoon adiga iyo nin kaloo wadanka u dhashay labadii nin gaadhi isku dhacaan, walow asaga uu kaa khaldan yahay, qofka u horreysa ee eedda la saarayo ama la handadahayo adigii baad noqonaysaa. Taas marka waxay keenaysaa dadka wadanka u dhashay mooyeene dadka kale inaan xuquuq dheeri aysan ku lahayn. Walow gaalada iyo cadaanku ay dhahaan dadka biniaadamka xuquuqdiisa u doonaa oo dadku way siman yihiin, haddana markay say u dhaqmayaan aad aragto, way naga sii daran yihiin innaka. Marka caqabado badan bay leedahay. Sometimes wax walba oo kugu dhaco in si cadaalada lagu waafajiyo ha ka yaabin. Haddii maanta hadda qof, tusaale oo kale, hadda wadankan aan joogay ee South Africa, waxaa dhaca in Soomaalida ganacsigeeda la boobo, dadkii boobahayana la garanayo, la arko. Riboodkii markaad booliiska geyso oo dadkii la arko, dadkii lama soo xidhayo, faraha laga qaadaya, laakiin waa lagu wareejinayaa. Bisha saddexaad imow, bisha labaad imow, maanta oo dhan ribood in lagaa qorqoro si loo wareejinaya baa dhowr sano gaadhaysaa. Adiga intaa daashada iska fasa iska daynaysaa. Markii ninbaa nin kaa dilaya kula shaqaynayay ama Soomaaliya dukaan kula joogay bay tuugo xabad ku dhufanaysaa, isla tuugadii baad arkaysaa, waa la wada garanayaa, booliiska baad riboodka geynaysaa, lama soo qabanayo. Haddii isla laakiin waa adigu aad dhib aad samayso oo ninka tuuga ee dukaanka kugu soo boobay oo kale intaad adiga iska horgeysa hadda xabad aad ku dhufato, isla markiiba adiga intii lagu soo qabtaba 30 sano oo xariga yaa lagu jarayaa. Marka qurbaha dhibaatadiisu way fara badan tahay. Waxaa ka midaba dee maanta 12-ka waxaa laga yaabaa inuu baraf uu da'o, roob uu da'o, gebigaadiba aad la qabsan weydaba. Dadka hadda u badan qurba joogta hadda u badan ee hadda waxay imaan doonaan xilliga samarta loo yaqaano ee bisha July, dhammaantood hadda halkana ku arki doontaa waxa laga soo cararayo. Wadamadii dhannaa waxay noqonayaan baraf iyo qabow ay noqonayaan. Qofkii marka barafkaas iyo icekaas kuma dhex noolaan karo. Waa dhibaato ka jirta qurbaha, laakiin waddankeenna aan laga helin iska hawo macaan baan haysanaa inaku, qorax normaal ah, iska dhex socon karno maanta oo dhan. Marka dhibaatada qurbuhu faa'iido iyo khasaare way leedahay, sidaan hore kugu sheegay, qaybahaasaana ka mid ah dhibaatadeeda.
Marka way tahay, su-aasha xigta: may jiraan wax niyadaada ku jira ood isleedahay deegaankaadaad kusoo biirin karaysaa?
Haa, way jiraan waxyaalo lagu soo biirin karo. Waxaa horta bulshadu ay meel ku gaadhaa, dadka inta badan waxay raadiyaan dadku say dhaqaale ku heli lahaayeen ama horumar, laakiin dhaqaale iyo horumarku waxaa ka horeysa horta in fikirkii aad keento. Fikraddii markaad la timaado ayuu qofku wax qaban karaa. Waxyaalahan leeyahay maanta deegaanka waad kusoo biirin kartaa waxaa ka mid ah inay dadkii horta dhulkooda inay beertaan lagu baraarujiyo. Meesha inta badan inaku xoolihii aan ku maqannahay, dadku waa un xoolo dhaqato ama xoolo ama beeraley ama dad iska magaalo jooga, saddexdaa unbay u kala kooban yihiin dadka. Marka waxaad moodaa waqtiyadii hore een hadda anu wadanka aan joogay oo kale, dadku xoolahaasay intifaacsan jireen, xoolahaasaa la maali jiray, ayagaa la raran jiray, ayagaa la cuni jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa dadkii xoolihiina way ku daaleen oo way dhaqaalaynayaan oo way ku rafaadayaan, wax faa'iido ay ku qabaanna ma jirto. Waayadii hore waxaa jiri jiray reerku dee inuunan raashinba karsanin oo caanaha xoolaha iyo subagiisa iyo hilibkiisa bas lagu nool yahay. Hadda laakiin reerku baadiyena wuu degan yahay, wuxuuna noqday sidii magaaladii oo kale. Haddaan dab loo shidin, shaah loo karin ama raashin aan loo karinin, reerka habeenkaas xaaladiisu ma degano. Xoolihiina way ku rafaadayaan, waa kuwa dhaqaalaynayaan.
Marka taas bedelkeeda anigu waxaan dhihi lahaa dadka intii magaalooyinka la soo dejiyo oo tuulooyinka la keeno, dhulka webiyaashu mare iyo dooxooyinka markuu roobku da'o inay beero loo abuuro oo geleydii lasoo saaro oo basashii la abuuro oo cambihii la abuuro oo babaygii la abuuro oo khayraadka dhulkeena ku jiray iyo webiyaasha aan haysano iyo roobka mar walba inoo da'a intii lasoo saaro. Dadkii hadda maanta basashoo kale waa qaali dhulkeenna, gobolladeenna meel ayn ka soo baxayni ma leh. 4 bilood bay qaadanaysaa bas intii meeshii la qardeeyo oo biyihii iyo matoorkii la geeyo ama ceelkiiga loo duleeyo ama webiga laga soo jeexo in la abuuro. Qofkaas marka sanad gudihii buu lacag malaayiina ku heli karaa. Marka khayraadkii dhulkeenna ku jiray an waxaan aaminsanahay inay dadkii aan uga faa'iideyno, maskaxdii aan ka dhaadhicino, nidaam shirkada iyo iskaashi aan u samayno, kadib dhulkii la abuuro, raashinkii iyo waxaan ku jiro dhan laga soo saaro. Marka fikraddaas baan kusoo kordhin lahaa. Waxaa kale oo kusoo kordhin lahaa, dadku waxay meel gaari karaan markay aqoontooda iyo tayadooda ay kor qaado, in la sameeyo madarasooyin private ah, iskoollo private ah, waxaa weeyaan farmashiyo private ah, si yacni bulshada aqoontooda kor loogu qaado oo ayagiina hadhow dadku anfacaan, dadkan yacni shaqa abuurka samaynayana ay uga faa'iidaan waxyaalaha muhiimka ee u baahan. Laakiin dadkeenni waxaad moodaa 95% inay keliya ay ka warsugaan ama ay sugayaan uun dowlad mushaar siisa ama shaqaale dowladeed ama qofku inuu project iyo qandaraas uu raadsado. Xitaa waxayna aqoonin ganacsiga xortaa bayna aqoonin. Hadda magaalada Jigjiga oo kale moolal ganacsi oo dharka laga iibsado kuma yaalaanba, waana magaalo caasimada. Hargeysa oo kale iyo markaad meelahan kale soo martay, wadamada dariskeenala ah waxay leeyihiin ganacsatooy waaweyn oo moolal waxaa weeyaan laga iibsado dharka, cunooyinka, elektroniga sida mobeelada iyo laabtoobyada iyo wax noocaasa. Marka dadku horumarkoodu ganacsi buu ku imaadaa iyo qofku inuu iskii u shaqaysto. Laakiin haddii la dhaho bulshada ay noqoto in la dhaho dowlad unbaa lagu noolaanayaa oo ama mushaar laga sugayaa, qofkii markuu wax barto ama jaamacad uu ka soo baxo, meesha asaga yacni aqoontiisii dadka inuu uga faa'iideeyo ama iskoollo furo ama jaamacado ama farmashi ama shaqo abuur kale ama beero, waxuun yacni fikrad hal abuur uu la imaado, waxaa dhici karta inuu xafiis ku kallaho, uu dhaho un xafiiskaasaan shaqo u raadinayaa. Marka dee deegaankeena dad ku nool ilaa 10 milyan, 9 milyan baa lagu qiyaasi karaa. Marka xafiisyo 50 aan gaadhayninba kuma filaan karaan, dadkiina ma balance garayn karaan. Marka fikradda aan qabo anigu ama asleeyahay waddankood kusoo kordhin karta waxaa weeye inay ganacsi la bilaabo oo dadku dhulkooda ay wax soo saar ka soo sameeyaan, dowladduna ay maalgeliso, sharciyadii iyo taabigelintii iyo shatigii iyo nidaamkiina dowladdu ay u fududayso, dadku ay ganacsiga la soo degaan, baabuurta canshuurta la khafiifiyo. Dadku inta badan canshuurta ay aad uga cabaadaan. Waxaa kaloo dadku ay ka cabaadaan haddii ganacsi la samayn lahaa inay wixii qofku, maadaama inaku bad aana lahayn, waxa aan kala soo degno waa wadanka Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ay u badan yihiin. Marka qofkii haddii barnaamijkii iyo hal abuurkii ganacsiga uu waday dakhli aad u fara badan iyo canshuur aad u fara badan la saaro, ama baabuurkii uu soo iibsaday uu lahaa dadka wax u qabatay jibriga uu ka xareeyo, waxa qofku wuxuu ka niyad jabahayaa wadankii inuu maalgashado. Wuxuu ka niyad jabahayaa oo kale qofka hadduu iskaashato ama shirkada u damco inuu sameeyo in yacni sharciyadeedii iyo aqoonsigeedii iyo soo saarkeedii uu waqti ku qaadato, uu ku rafaado, oy dowladdu halkaas ay ku adkayso. Taasna dowladdu waxaan u baaqi lahaa inay yacni bulshada lagu waaniyo sidii ayada ay wax soo saar iyo shaqo abuur oo la timaan lahayd, dowladduna ay ka caawiso oo wixii sharciyaa loo khafiifiyo, dakhligana waxaan yacni normaala laga dhigo. Gaadhiga haddii beecii aad Dubai kaga soo gadatay iyo beecii lagu canshuurahayey uu beecii lagu canshuurahayey ka bataba, qofkaas ma yacni way ku adkaanaysaa inuu wadankiisa uu kusoo dhiirrado. Marka fikradahaas oo dhan haddii la taabageliyo oo dadkii qurba joogtahaa iyo dadkii wadanka u dhashay oo lagu baraarujiyeyba la isla qaatay iyo dowladdii, waxaan aaminsanayba dowladda dhan in laga kaaftoomi lahaaba oo dowladda laftirkeedaba ay shaqo usoo dooran lahayd dadkii shacabka ahaa. Markaas marka fikraddaasaan aniga qabaa iyo dadki inay iyagu dhulkooda iyo hodanka laga faa'iidaysto. Maanta innaka khayraadka aan haysano wadamo aan haysanin baa jira. Hadda wadankan waxaan inta wadanka joogay aan soo dhexmaray gobolka Oromiya iyo gobolka Shucubta Koonfureed. Dadku 90% waxay tabcayaan oo ay ku dhex jiraan beeraley wey. Beerahaas qudaarta laga soo saaro, hadda maanta waad aragtay koobka juuska Jigjiga qaali buu ka yihi. Qofkii marka soo saarahayay oo beertii lahaa oo biyihii Ilaahay siinayo oo roobka u da'ahayay oo mar walba u baxayso oo soo saara, lacag aad u fara badan buu Yuu ka faa'iidayaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii shacabka deegaanka lagu baraarujiyo inay shaqaystaan, ganacsigooda iyo dhulkooda ay ku foorsadaan oo dib ugu jeestaan meesha ay dowladda indhaha kusii taagayeen, dowladduna ay fududayso qaabkii dadku u shaqaysan lahaayeen, inay waxaa weeyaan faa'iido badan iyo horumar ballaaran deegaanka iyo dalkaba iyo dadkaba in laga heli lahaa baan aaminsanahay.
Aan u gudbo su-aasha xigta. Dhalinyarta qurbaha ku nool qayb ka mida nolosha ayay ka dhaceen. Marka maxaa sababay ayaa la odhan karaa nolosha ay ka dhaceen?
Waxaa sababay dhalinyartu, dadku inta badan markuu wadanka ama halkan ay dadku dhalinyartu ka tagayaan, waxay aaminsan yihiin halka hadday tagaan inay shaqo helayaan. Wadamadaasna waa yar tahayba in shaqo laga helo. Dadkoodii oo dhan waxaan hadda aan ka sheekeyn oo dhan, dhulkan dhul meel dhuloo bannaan oo hortaad ka shaqaysato oo hal abuur ka samaysa maba helaysidba, oo wadamadan ilaa dhowr boqol oo sano iyo hadda meesha inaku aan soo marayno yay soo mareen. Xafiis dowladeed asagana qofkii muu helayo, oo dowladdii dadkii u dhashay baaba ayagana ka wada shaqaynaya. Qofkii marka wadankii intuu tago shaqo uu waayo, wadankiisina uu shaqalaan uga soo tegay, siduu doonaba uga soo tegay, tahriib iyo rafaad fara badan uu soo maro, qofkii dee wuu isla hadlayaa, noloshuu ka dhacayaa. Sida hadda wadanka dhalinyarta ugu shaqalaada inta badan waxaa ka badan dhalinyarta qurbaha ku shaqala. Intaas waxaa sii dheer, wixii waa wadamo gaalo oo hormaray oo diimo kale iyo dhaqamo kale haysta. Qofkii maanta oo dhan gaariga aad la saaran tahay ama aad la dhaqmayso ama aad la joogto ama gurigaad wada degantihiin waa gaaladii caddaanka ahayd. Wixii waxaa marka dhacaysa qofku siduu indhihiisa u qabanhayaan ee mar walba siday u dhaqmahayaan u fiirinhaya, qofkii wixii inuu wax caadiyaba uu la noqdo oo uu la qabsado, kadib uu dadkaas dhaqankooda iska qaato. Waxaa sababaya marka shaqa la'aantaas iyo wadankii oo wadan gaalo ah. Innaka hadda tusaale oo kale magaalada hadda Jigjiga dad 100% oo Sunni iyo Muslima ku nool. Xabashida iyo qowmiyadaha kale ee hadda wadankeena inagula nool markay imaadaan oo ma dhaqmi karaan sida hadda kililka ay kasoo tageen oo kale. Markay arkaan dadkii oo wada xijaaban, dhar qaba, khamiisyo iyo dadkii wada tukanaya oo muslima, inta badan hadda waxaad arkaysaa xabashida oo dhan ayagoo yacni dharkii intay diricii dhaqankii Soomaalida iyo garbasaartii iyo wixii ay xidhaan sidii muslimka u soconaya. Soomaaliduna waxay ku mamahdaa meel il laga laaya haddaad tagto ishaa laystiraa. Marka waxaa sababaysa dadkaas qaabkay u dhaqmahayaan iyo constitutionkooda ama dastuurkooda siday u yaalaan bay dadka qaadanayaan. Wadankaas hadda dastuur ba u yaalla wadamada oo u qoran, kaasoon laga leexan karin, oo sidii annaka hadda Qur-aanka aan uga leexan karin oo kale ayaga u ah. Qofkii marka muslimka ee halkaa tegay wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dhaqankaa qaato. Tusaale oo kale, waxaa jirta wadamada qaar marka sharciga lagu siinhayo gabadha waxaa la odhanhayaa inaad xijaab ka bixiso. Lama ogola iyadoo xijaaban in waxaa weeyaan aad qofkii uu sawirka laga qaado sharciga lagu dhejin lahaa. Marka mar walba qofkii shaqada uu ka shaqaynhayo iyo meeshiisa u dhaqmahayo waxaa lagu salaynhayaa dastuurkaas iyo qaabka looga dhaqmo wadankaas. Markaad qaadato marka dastuurkaas iyo qaabka wadankaas looga dhaqmo, waxaa meesha ka baxaya adiga dhaqankaadii, culturekaadii iyo diintaadii iyo qaabkaad usoo dhaqmi jirta ayaa meesha ka bixi. Dadkuna waa iska bini aadam. Marka wadamada hormaray iyo dhaldhalaalka iyo gawaaridaas iyo barafka waxaa la iska arko, qofkii waxaa laga yaaba dhaqankiisii iyo noloshii kusoo jiray intuu iska ilaawaba inay hawadaas ay iskala tagto. Marka dhibaatooyinkaas baa ku kalifaya dadka qaar inay nolosha ay ka dhacaan, siiba hadda gabdha dumarka usii daranba. Hadda aad fiiriso dumarka usii badan, dhalinyartiina waxba kama dambeeyaan, wiilashiina waa la mid, laakiin waa iska dhalaalka adduunyada iyo wadamadii oo nidaam dee gaalaad looga dhaqmo weeyaan, oon meeshii diintii Islaamka aysan ku jirin. Marka waxyaalahaasaan u malaynaya marka inay sabab u tahay inay dhalinyartu ay nolosha ka dhacaan.
Waa tahay. Su-aasha xigta, dareen nooceeya ayaad dareentay markaad dalkaada timid eed ehladaadii iyo qaraabadaadii aad dib ugu soo laabatay?
Horta wadankan waxaan ka tegay waxoo nabadgelyo darre ay ka jirto seedaba, oo ururka ONLF iyo dowladda ay dagaal ka dhexeeyo. Qofku hadduu wadada soo marahayo lagu dhahayo shuftadii baa tahay, halis badan dadka ay ku jirto, dadku la islaynhayo, shaki badan uu jiro, waxbaba aadan samayn karinba. Haddaad meel u dhaxdo ama habeenkii adoo guurahayo kale lagu arko, lagu dhahayo yani sirdoon ama jaajuus baa tahay. Alxamdulilah, maanta wallaahi dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, because why?
Dadkii walaalaha ee shalay xabadda isku ridahayey oo la heshiisiiyey, hal mid laga dhigay, dadkii inay noolaadaan loo ogolaaday, xorriyaddii iyo saxaafaddii oo ayadana la ogolaaday. Maanta hadda tusaaleba waxyaalaha hadda inoogu filan TV-gan hadda maanta studios aan joogno ee Nabad TV waa TV xora madax bannaan oo ganacsato u dhashay deegaanka ay kusoo kordhiyeen waddanka. Waqtiyadii iigu horreysay anigu waddanka aan ka tegahayey iigu dambeysay, dee lama ogolaynba TV dad shacab leeyahay iyo TV xoratoona lama ogolayn. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay waddankayga oo nabada, wax dagaal uusan ka jirin, hebel baad jirtay, urur hebel baad ka mid tahay aan lagu dhahaynin, fikrad kale aad aaminsantay aan lagu dhahaynin. Waddanku yani maanta hadda kilalkeena sida looga dhaqmo waxaan tusaale usoo qaadan karaaba inaan la mid noqonayba wadamada reer galbeedka ee qarniyo ka hor waxaa weeyaan ayagu xaaladahan ka gudbay. Maanta waxaa jirta hoteelada magaalada dowladda lagu dhaliilaa, madaxweynaha wax lagaga sheegaa, wasiirada wax laga sheegaa, guddoomiyaasha wax lagu dhaliilaa, dowladda federaalka wax walba wax isla hadliyo, wax yacni dadkii caburinhaya ama wax ku samaynhaya ama wixii u qabsanayana ma jiro. Marka haddii xorriyatul qowlku iyo dadku noloshoodii free ay noqotay, qofku maanta intuu iska soo duulo waddankiisa si nabad u imaan karo, ehelkaadi aad la joogto, wax ku yeelahaya iyo qabaal duulahaya iyo xiin iyo cabsi aysan jirin, wallahi wax aad loogu farxo. Go'aankaygana wuxuu yahay inaan waddanka dib dambaba aan ooga bixin, oon wixii shaqo abuuran kusoo kordhin karo, wixii waxaa weeyaan horumarin kusoo siyaadin karo aan kusoo siyaadiyo, anigana waddankayga aan joogo. Sababtoo ah dadka hadda waddanka aan dhinac ooga bixin way xiiseynayaan inay wadamo kale iyo ka hawo bedelan oo ka dhaqan bedelan ay soo maraan, laakiin markaad adigu intaad soo martaad waaye arag soo noqoto, fursadna aad u hesho waddankaadi oo maanta xor oo nabad oo waxba lagu dhahaynin, ood ganacsiga doonto ku samaysan karto, ood sidaa doonto u hadli karto aad hesho, inaadan waxaa go'aansanaysaaba aadan meel ooga bixin. Qurbajoog badanna way soo socotaa waddanka, hoteeladu way buuxaan, qurbajoogta maalin walba garoonka waa laga soo degaa. Dadku dhaxal dhowr milyan oo waddanka ka maqnayd oo ilaa 20 sano iyo dhowr iyo toban sano ka maqnayd baa maanta dib ugu soo hirinaysa. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan waddankayga hooyo oo nabada iyo dadkaygii iyo ehelkaygii aan dib ugu soo noqdo, aana sidaas nolosha ku dhammaysan inta cimrigaana ka dhiman oon joogo.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa, dhalinta qurbaha ku nool ee u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida maxaad ku boorin lahayd?
Dhalinyarta horta waxaan ku boorin lahaa, mid waa talo iyo waano guud. Waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha jooga dhalinyarta, horta bal dhaqankiina iyo diintiina inaad ilaashataan, oo wadamada qurbaha waa laga soo shaqaystaa oo dee lagu raasamaali maayo, waddan baan leenahay, wadamadaas waan uun ka soo shaqaysanaa. Inaad horta marka koowaad bal aad diintiina iyo dhaqankiina aad ilaashataan oo ina fasaahadin. Marka labaad waxaan leeyahay qof walba oo qurbaha jooga oo wax heli kara ama wax soo bartay ama fikrad hal abuurnimo oo wadankiisa ugu faa'iideyn karo soo helay ama kharash iyo dhaqaale soo helay, inuu wadankiisii uu ku soo celiyo fikraddaas waa looga baahan yahay. Hal abuurnimada, waxbarashada aad ku soo baratay inaad dadkaada iyo dhalinyarta aad ka tagtay uga faa'iideyso waa loo baahan yahay. In waxaa weeyaan dhaqaalaha haddaad hesho aad maalgashi ku samaysato ood adigiina ka faa'iido dadkiina uga faa'iidaysatana aad waa arrin muhiim ah. Marka waxaan ku boorin lahaa inay wadankoodii intaasoo waxaa weeyaan horumar ah bay kusoo kordhin karaan, ay kusoo kordhiyaan. Bal taa beddelkeeda dadka qurbaha waxaa aad looga cabanayaa inay dadkii deegaanka ay qabyaalad iyo isku dir iyo dhibaato iyo ayagii waxaa weeyaan hagardaamo ay ku samaynayaan dadka. Anugu aniga laftarkeygan ku jira dee qurbajoogta waa la isku wada darayaa. Dadka qaran joogta in badan waxay leeyihiin qurbajoogta faa'iidadana way wadataa, khasaarana way wadataa. Laakiin anigu waxaan ku boorin lahaa qurbajoogta inay wadankii maal gashadaan, waxbarasho ay keenaan, dhaqaalihii iyo lacagaha ay haystaan ay ku soo kordhiyaan. Hadda waxaa jirta fikir anagu aan samaynay, dad badan oo qurba jooga hadda imaan doona bishan dhexdeeda, kuwaasoo gobolkii ku samayn doona dayactir hosbitaaladii, iskooladii. Waa barnaamij khayr laas iyo rag badan oo saaxiibada oo qurbaha qaarkood ka yimid aan isla garanno ay sameeyeen. Goorteedaan sugayno insha Allah, waxaa laga yaabaa TV-giin iyo TV kaleba inay ka qayb qaataan. Marka qurba joogtu wadankooda ha ka faa'iidaystaan. Qofku yacni wuxuu wadankiisa uga tegay inuu faa'iido soo helo oo ama wax soo barto ama uu kharash iyo waxaa weeyaan shaqo abuur ula imaado. Marka waxaan ku boorin lahaa inay wadanka shaqo abuur ku sameeyaan, dadkii ay wax baraan, qofkii lacag haysta ardayda jaamacadaha laga bixiyo, farmashiyo ceelal loo qodo. Wax badan bay qurba joogtu wadanka ka bedeli kartaa haddii dhinaca wanaagga loo eego.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Qadaafi Nuur Cali oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ahna qurbajoog. Waxayna la socodsiinaysay anigoo ah Tariig Yuusuf. Toddobaadkan soo socda barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.